إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب الأشربة، قال: باب حكم من شرب وهو واقف على بعيره. Baabu man buu u baab yahay shariba cabbay waxyaalaha la cabo, wa huwa walxaal huwa waaqifun calaa baciirihi, baciirkiisii uu dul taagan yahay, dul fadhiyo. Baciirku waa geela, waa gaadiidka geela. Marka qofka marka gaadiidka geela saaran wuu fadhiyaa, laakiin gaadiidku waa taagan yahay. Marka ma lagu cabbi karaa? Waxay daba socotaa baababkii hore oo baabkii hadda noo dambeeyey, baabu shurbi qaa'iman, isagoo taagan oo isagoo lugihiisa ku taagan inuu wax cabbi karo, waana soo martay oy bannaan tahay. Isagoo gaadiid saaran ka warrama marka, waa la mid. Cumayrun mawlaa Ibni Cabbaas, Cabdullaahi bni Cabbaas mawlihiisii, can Ummi Alfadli binti Alxaarith, Lubaaba ayaa magaceeda la dhihi jiray, Lubaaba binti Alxaarith Alhilaaliya. Waxay walaala yihiin Maymuuna binti Alxaarith, uma almu'miniin, radia allahu tacaala canha. Cabdullaahi bni Cabbaas hooyadiina weeye. Alfadli waa wiilay iyadu dhashay, waxay ahayd zawjat Alcabaas bni Cabdilmutalib. Marka Alfadli bni Cabbaas ayaa loogu kunyeeyey. Annahaa Umulfadli arsalat, way dirtay, ila annabiyi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, nabigay u dirtay, u dhiibtay, cid bay ugu dhiibtay, biqadaxi labanin, weel caana ku jiraan. Fii bacdi ariwaayaat biyaa ku jiray, biyay ku dartay, barax buu ahaa. Walxaal huwa nabigu waaqifun uu taagan yahay cashiyata Carafa, galabtii Carafaad uu nabigu mowqifkii taagan yahay Carafa dhexdeeda. Fa akhada, nabigii wuu qaaday biyihii loo keenay, wuxuu ku qabtay biyadihi, gacantiisa. Fa sharibahu, wuu cabbay, dadkiioo wada arkaya. Nabigu gaadiidkii buu saaran yahay, hashii buu saaran yahay, dadku way u wada jeedaan, wuu cabbay biyihii. Zaada can Abinadri, yacni zaada Malikun can Abinadrin calaa baciirihi, baciirkiisuu nabigu dul saarnaa. Nacam, waa fii riwaaya.
Wa fii riwaayatin calaa baciirihi. Waxaana soo maray darsigii hore in lagu shakiyey nabigu inuu sooman yahay maadaamay maalin Carafo tahay iyo inuu afuran yahay. Baa saxaabadu bay ku maaragtay ayay ku murmeen. Umulfadli baa tidhi marka anaa idinka daaweyn. Caanay soo qaadatay, biyay ku dartay, nabigay u dhiibtay. Nabigii sala allahu calayhi wasalam waa loo dhiibay, wuu qabtay, wuu cabbay iyadoo dadku wada arkayo. Marka yowmu Carafa soonkeedu wuxuu sunno u yahay cidda aan xujaajta ahayn, joogta iyagoo muqiimiinta, laakiin qofka xaajiga looma sunneeyo liannahu waaqifun bicarafa, Carafuu taagan yahay, dikrigii iyo ducadii iyo wuquufkiibuu ku jiraa. Marka waxaaba sunno ahba inuu afuran yahay si uu u taxamulo maalinta. Waa maalin aad u canaa iyo shiddo badan, dadku Ilaahay baryayaan. Min aduhri, markii duhurka la tukado, casirka iyo duhurkaa la jamcin, waa la istaagay, intaa waa la ducaysan ilaa gabalku ka dhaco. Marka looma sunneeyo iyaga. Waliajli dalika nabigu ma soomin caama xajati alwadaac wa huwa waaqifun bicarafa. Ayib, baabu alaymana faalaymana fi shurbi. Haddii wax la cabbayo, markii la cabbayo dadka sidee wax loo siin? Kollay dadku qof waxaa jira la karaamaynayo, ama da' lagu karaamaynayo, ama cilmi lagu karaamaynayo, ama dayf iyo martinimoba, gogosha iyo martiqaadkaba qofka loo dhigay inuu isaga yahay. Si kastaba ha noqoto, qofka markaa la karaamaynayo laga bilaabo, dadku hadday u fadhiyaan qaab ay safan yihiin ama xalaqo ah, qofkii laga bilaabo unbaa lagu wadi midigtiisa ilaa dadka lagu wada dhammeeyo. Qofkaas marka mukaramkaahi biyihii iyo wixii uu cabbay hambadiisa cidda uu siinayaay waa cidda midigta ka xigta, marka isagaa midigta ka xigta. Marka baabu alaymana faalayman, ay yuqadimu alaymana faalayman, qofba qofka kale, qofkii laga bilaabay, qofka xiga, qofka sii xiga, qofka sii xiga, qofka sii xiga, midigta unbaa lagu wadi. Maxaa yeele midigta unbaa ah baabu takriim ah. Wa huwa calaa yamiini shaarib, qofkii lagu bilaabay midigtiisa unbaa la fiirinayaa, unbaa lagu wadi. Ibnu Shihaabin can Anas bni Malikin radia allahu tacaala canhu. Runtii adabkan waa aadaabta aanu hadda dhaqankeeda aan naga muuqan, ama aqoon la'aani ha noo geyso ama danayn la'aani ha noo geysee. Wayna habboon tahay qofku noloshiisoo idil, xarakaadkiisa iyo sakanaadkiisaba inuu ku saleeyo diinka iyo sunnadii nebiga inuu ku saleeyo. Nacam. Ibnu Shihaabin wa huwa Muxamed ibnu Muslim ibni Shihaab الzuhri can Anas bni Maliki radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, utiya waa loola yimi bilabanin caano qad shiiba bimaa'in, biyo lagu barxay, biyo lagu daray, yacni biyo iyo caano la isku daray. Wa can yamiinihi, nabiga midigtiisa waxaa ahaa oo fadhiyey acraabiyun, ay wa acraabiyun can yamiinihi, nin reer baadiyaah oo acraabiya yaa nebiga midigta ka fadhiyey. Wa can shimaalihi Abu Bakrin, Bidixdana Abuubakar baa ka fadhiyey. Riwaayadaha qaarkood Abubakar baa ka ninka Cumar baa ka baqay inuu nebigu acraabiga midigta jooga, midigta fadhiya siiyo. Markaa buu la hormaro, wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, actihi Abaa Bakrin, actihi Abi Bakrin, Abubakar sii." Nabigu lam yaltafit, hadalkaa ma milicsan. Fa shariba, nebigu wuu cabbayoo hambadii hartay. Humma acطa alacraabiya, acraabiga wuu siiyey. Nacam, acraabiga ayuu siiyey, ninkii reer baadiyaha buu siiyey. Wa qaala, wuxuuna yidhi nebigu: "Alaymana faalaymana", ay qadimu alaymana, midigta kan jiro hormariya, falaymana, qof walbaa qofka ka midigeeya saaha lagu wado. Baabun hal yasta'dinu alrajulu man can yamiinihi fi shurbi liyuctiya alakbara. Hal yasta'dinu, miyuu idan weydiisanayaa, alrajulu ninkii inta wax cabbay hambadiisii raba inuu cid kala siiyo, waa qofkii mukaramka ahaaye, man calaa yamiinihi, qofka midigtiisa jooga miyuu idan weydiisanayaa, fi shurbi, hambadii uu soo reebay inuu siiyo, liyuctiya, inuu siiyo, alakbara, qofka weyn. Masalan weynan baa haddii la sheegay, yaraan baa meesha jirta, soo ma? Qofkii biyaha cabbayey baa midigtiisa waxaa fadhiya qof da'yar baa fadhiya, bidixdiisana waxaa fadhiya qof midig leh, midigta qof da'weyn. Marka qofka yar iyo qofka da'da weyn, baabu takriim marka la joogo, qofka da'da weyna la hormariyaa. Ra'yiga iyo hadalka iyo go'aanka iyo qofka weyn baa la siiyaa, sooma? Kan weyn baa la hormariyaa. Laakiin hadda meesha waxaa yaalla waa shurbi, waa cabbitaan. Marka qofkii marka soo hambeeyey hambada ayaa wuxuu jeclaaday qofkan weyn oo bidixda ka fadhiya inuu siiyo, midigtiisana qof yar baa fadhiya. Ma idan weydiisanaya? Liannahu sidii xadiidka hadda noo soo hormaray, cabbitaankiiya waxay la mida qofka midigta fadhiya awlow ah, soo ma? Ma idan weydiisanaya oo ma odhanayaa, ma ii idnaysaa inaan siiyo qofkan? Hadduu waa weydiisan kartaa, weydiintu waa furan tahay, waad idan weydiisan kartaa. Hadduu kugu waafaqo, ciddaad rabtay inaad siisaad siin. Hadduu kugu waafaqi waayana, isagaa u xaqnimo leh. Abu Xaazim ibni Diinaar, wa huwa Salamata bni Diinaar, intuuna soo maroo dhan Abu Xaazim keliya buu ahaa, laakiin haddaan aragnaa Abu Xaazim ibnu Diinaar isagoo yidhi. Waa meesha keliya intaan Bukhaari soo maraynay oon soo soconnay la sheegay aabbihii la sheegay loo nisbeeyey. Inta kale Abu Xaazim, Abu Xaazim, Abu Xaazim uu kulay uu ku imanayey. Marka hadda wuxuu isku daray kunyadiisii iyo nasabkiisii. Abu Xaazim ibnu Diinaar wa huwa Salama. Abu Xaazim magaciisu waa Salama, aabbihiina waa Diinaar, Salamata ibnu Diinaar. Can Sahl bni Sacdin radia allaahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, utiya, waa loola yimi, bisharaabin baa loola yimi, sharaab baa loo keenay. Fa shariba minhu, nabigu sharaabkiibuu wax ka cabbay. Waxay rabaanba ha ahaadeen, ma biyo keliyaha, ma caanaa, ma wax kalaa, ma biyo caana isku jiraa.
Waxay u badan tahay marka caanihii iyo biyihii isku jiray weeye. Wa can yamiinihi, midigtiisana waxaa ahaaday ghulaamun, ay wa ghulaamun can yamiinihi, wiil yaroo dhan, wiil yar oon weliba xataa qaangaarin. Ghulaamku waa 7 sano markuu gaadhayo wixii ka dambeeya, hadduunan weli qaangaarin. Ghulaamkaa la sheegayana waa Cabdillaahi bni Cabbaas. Wa can yasaarihi, bidixdiisana waxaa ahaaday nabiga bidixdiisa sala allahu alayh wasalam alashyaakh, odayaal, rag odayaalaha ahaa oo laga magacaabay Khaalid ibnu lwaliid iyo kayrkii. Faqaala, marka nabigu wuxuu damcay inuu odayaasha siiyo. Faqaala lilghulaami, wiilkiibuu wiilkii ghulaamkiibaa nabigu wuxuu u yidhi: ata'danu lii, ma ii idni, an uctiya, inaan siiyo hambada soo hartay, haaulaa, odayaashan inaan siiyo? Dee hambada nabigu qiimo gooniyahay leedahay, hambada nabigu qiimo gooniyahay leedahay. Bal wiilkii siduu u jawaabay fiiri. Faqaala alghulaamu, ghulaamkiibaa wuxuu yidhi: wallaahi, ilaah baan ku dhaartaye, yaa rasuula allah, rasuul allow, laa uuhiru, ma doorayo, binasiibii, nasiibkayga, minka, adiga aan kaa helay xaggaaga, axaddan, axadna uma doorayo. Ma ii idni? Maya ma dhihin, liannahu waxaa weyan hadalka nabiga laa looguma jawaabo. Wuxuu kaa codsaday laa looguma jawaabo abadan. Marka waa wiil yaroo aad u caqli badan, cilmina badan. La'na ma odhan, waana diidey. Soo maaragtid, la'na arrinkiisa waa ka ilaaliyey, waana diidey. Wallaahi yaa rasuula allah, ilaah baan ku dhaartay rasuulka ilaahay oo laa uuhiru, uma doorayo, binasiibii, nasiibkayga uma doorayo, minka, adiga aan kaa helay xaggaaga, axaddan, axadna uma doorayo buu yidhi. Qaala, markuu sidaa yidhi, nacam, qaala wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Sahl ibnu Sacdin Asaacidi oo xadiidka warinaya: fatallahu rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama fii yadihi, weelkii sharaabkii hambadaa nabiga uu ku jiray ayuu gacanta ka saaray. Tallahu bimacnaa wadacahu, gacanta uu geliyey. Ayib, su'aalaa marka culummadu meesha ka dhaliyeen: ninkii reer baadiyaha ahaa oo nabiga midigta ka fadhiyo xadiidka hore nagu soo maray, Abuubakaroo khayru ummati Muxamed ahaana uu bidixda ka fadhiyey, nebigu ma weydiinin ninkii reer baadiyahayo ma ii idinaysaa aan siiyo? Abuubakare ma dhihine, isaguu siiyey. Laakiin wiilkaa yarkaa waa weydiiyey: war ma ii idinaysaa? Muxuu kana isagoon weydiin u siiyey, kana u weydiiyey? Culummadu waxay yidhaahdaan reer baadiyahan hambada nabigu qaymahay leedahay ma oga. Haddii la siiyayo haddii laga weeciyaba waa isku mid. Maadaama uu jaahil ka yahay ayuu nabigu sala allahu calayhi wasalam xaqna u leeyahay, ayuuna dhaafin oo siiyey. Laakiin wiilkan yarkaahi haba yaraadoo da'diisu ha yaraatee, caqli iyo cilmi buu nebigu ku og yahay. Waxaana dhici karta ikhtibaar inay ka ahayd uu nabigu sala allahu calayh wasalam ikhtibaarayo fahamkiisa iyo caqligiisa. Jawaabtou bixiyayna ka muuqataa: wallaahi yaa rasuula allah, laa uuhiru binasiibii minka axadaa. Waa muuqataa marka nin caqli leh oo cilmi leh, waana siduu nabigu ugu duceeyey, waa siduu nabigu ugu duceeyey in Ilaahay cilmi ku arsuqo. Nacam, marka mar kastaba qofka midigta jira unbaa leh, alaymanu falaymantii baa lagu wadi.
Saciid ibnu Alxaarithi wa kaana qaadiyan bilmadiina, can Jaabir bni Cabdillaah radia allahu canhuma. Jaabir bni Cabdillaahi bni Camr bni Xaraam, saxaabiyun ibnu saxaabi, radia allahu canhuma. Jaabir iyo Cabdilaahi aabbihiisoo Cabdilaahiyaba Allaha ka raali noqdo labadoodaba, laba saxaabi bay ahaayeene. Ana anabiya sala allahu calayhi wasalama, nabigii Ilaahay, dakhala wuu galay, calaa rajulin nin buu u soo galay, min alansaari ansaar ka mida, rajulkaasoo ansaari ah. Wa macahu ay wa maca annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabigana waxaa la jiray saaxibun lahu, saaxib muu nabigu lahaa, yacni axadu asxaabihi, oo haddana suxbo gooniya sii leh. Waalmuraadu bihi Abu Bakrin radia allahu tacaala canhu. Fasallama annabiyu sala allahu calayhi wasalama wa saaxibuhu, ay arajula cala arajul, ninkii ay u soo galeen ayay salaameen. Faradda arajulu, ninkiina salaamtii buu ka ridiyey nabiga sala allahu calayhi waalih wasalama. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, biabii anta wa ummii. Xadiidkaani gadaal buu jiraa, baabka hadda nagu soo aadanoo baabulkarci fi lxawdi ah, baabkan ka hor u dhacayaa. Waxaan baa si isu daba maray, baabkaa horreeya, xadiidkaani baabkaa soo socda u yahay. Marka waxaanu leenahay baabulkarci fi lxawdi. Karciga waa biyahoo afka lagu cabbo, weel kuma jiraan ama weel weynay ku jiraan, dar bay ku jiraan ama god iyo war bay ku jiraan. Weel oon af weyn, weelashaan yaryaroo galaas lagu cabbana ma laha. Gacmihiina waa lagu cabbaaye, gacmihii laguma cabbine afkaad gelisood waad cabtay. Kaas baa la yidhaahdaa alkarcu. Marka baabulkarci fi lxawdi, xawdku waa darka geela biyaha loogu shubo iyo xoolaha loogu shuboo kale, darkaa biyuhu ku jiraan in afka lagu cabbo bannaanaashaheeda ma bannaan tahay mise ma bannaano? Xadiidkan buu soo qaatay Saciid ibnu Alxaariثin can Jaabirin ibni Cabdillaahi radia allahu canhuma ana anabiya sala allahu calayhi wasalama dakhala wuu galay, calaa rajulin nin buu u galay, min alansaari ah, fii bustaanihi. Ninkan ansaartaahi beer buu ku dhex jiray oo waraabinayey, beertiibuu ugu galay. Wa macahu wa maca anabiyi sala allahu calayhi wasalamna saaxibun lahu, saaxib nabigu lahaa baa nabiga la jiray oo Abubakar ah. Fasallama annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigu wuu salaamay alansaariya, ninkii ansaariga ahaa ee beerta ku jira oo beerta ugu soo galo buu salaamay. Wa saaxibuhu, nabiga saaxiibkiisuna wuu salaamay. Waxaa dhici karta oon marra waaxida inay isla yidhaahdeen assalaamu calaykum waraxmat ullah, wa ilaa jamaacada wada socota hal qof ayaa u salaama, jamaacada wada joogtana hal qof baa ayaa jawaab u celiya. Waa meeshay Soomaalidu ka yidhaahdaan saalixiyo nin baa u salaama, ma aragta saalixiyo ila waxay ahayeen dariiqo, waxay ahaayeen dariiqooyinkii la yaqaanay oo Soomaalidu yaqaaneen ah. Marka sidaa sharcan jamaacada isla socotaana hal qof baa salaamaya, jamaacada isla joogtana hal qof baa ridinaya. Haddii la isla wada salaamo oo la isla wada dhawaaqana laa ba'sa bihi. Hadda nabiga sala allahu alayh wasalam iyo saaxiibkiisa labaduba salaamtu waa ka dhacday sida xadiidka ka muuqata. Faradda arajulu, ninku salaamtii buu radiyey, oo markay yidhaahdeen assalaamu calaykum waraxmat ullah, isaguna wuxuu ugu jawaabay wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Faqaala wuxuu yidhi ninkii ansaariga ahaa: yaa rasuula Allah, rasuul allow, biabii anta wa ummii, Biabiiba ay afdiika, waan kugu furan, biabii baan kugu furan, ama biabii anta, aabbahay oo kalaa tahay iyo wa ummiye. Wa hiya saacatun xaara. Markuu ninkan nabigu u soo gelayo oo nebigu salaamay, isaguna uu salaamtii ka ridiyey, haddana uu kelimada ku yidhi biabii anta wa ummii, saxaabadu way dhihi jireen, ayuu marka jumladan soo dhexgeliyo wa hiya ay saaca, saacatun xaara, saacad kulul bay ahayd, waqti kulul ayay ahayd oo werwer ah, qorraxdu kulushahay. Wa huwa ninkan ansaarigaahina yuxawilu fii xaa'itin lahu, yacni almaa, beer uu lahaa uu waraabinayey oo hadba biyaha dhinac u duwayey geedaha si ay biyuhu ugu qulqulaanoo marka geedaha loo waraabiyo. Faqaala annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigiibaa wuxuu yidhi oo ansaarigii u yidhi: in kaana cindaka maa'un, ay in kaana maa'un cindaka, kaana maaragtaa muxuua isimkeedii waa maa'untaas. In kaana maa'un cindaka khabarkeediina waa waxaa weeyaan waa darafkan iyo wixii loo idaafeeyey. In kaana cindaka maa'un, ay in kaana maa'un cindaka baata fii shanna, ku baryey xalay sibraar ku baryey haddaad haysid, ay nashrabu minhu, biyahaas baan ka cabbaynaa, waa ooman, oon badan baa hayaa, kulayl baa jira. Wa ilaa hadduunan jirin, karacnaa, biyahan aad beerta ku waraabinayso qulqulayso ku socda baan cabbaynaa, oo weliba afkan ku cabbaynaa. Sidaa markuu nebigu yidhi, wuxuu yidhi wailaa karacnaa, waalrajulu ninkuna yuxawilu almaa'a, biyuhu hadba dhinac u wareejinayaa, fii xaa'itin, beertiisiibuu biyaha hadba dhinac ugu wareejinayaa. Faqaala arajulu, ninkiibaa wuxuu yidhi isagoo jawaabaya: yaa rasuula Allah, rasuul allow, cindii maa'un baata fii shanna, biyo sibraar ku jiro xala baryayoo qabow waan hayaa, agtayda way yaallaan. Faintalaqa ila alcariish, ay faintalaqa annabiya sala allahu calayhi waaalih, faintalaqa binnabiyi sala allahu calayhi wasalama wa saaxibih, nabigii iyo saaxiibkiisiibuu la dhaqaaqay. Xaggee la aaday? Ila alcariishi. Cariishku waa meel, waa mawdic mudallal ah, waab leh oo beerta ku dhex yaalla oo uu fadhiisto oo uu harsado. Fa meeshii buu geeyey, halkaas buu yaallaa, sibraarku biyuhu ku jiraanoo biyaha qabow ah. Fa sakaba fii qadaxin maa'an, biyihii sibraarka ku jiray ayuu ku soo shubay weel. Intaa keliya uma daynine, uma xalaba calayhi min daajinin lahu, uma xalaba calayhi alxaliib, caanow ku lisay, calayhi cala almaa min daajinin lahu, ri guri joogahoo beerta uu dhex joogtay oo irmaan ahayd buu ku lisay caanaheedii. Marka caanihii, biyihii maxay noqdeen? Barax bay noqdeen. Caanihiina biyuhuna waa qaboobaayeen, waa isla wada qaboobeen. Fa shariba annabiyu sala allahu calayhi waaalihi wasalam, nabigii waa cabbay. Uma acaada, markuu nabigii cabbay, weelkii uu ka cabbay ansaariga naftiisii buu ku celiyey. Nacam, isaguna wuxuu siiyey Abubakar. Fa shariba alrajuli aladii jaa'a macahu, ninkii nebiga la yimid oo saaxiibkiisa ahaayoo Abubakar ahaa ayaa Ayaa cabbay. Markaa nabigu markuu cabbay hambadiisii, ninkii waraabiye uu dhiibay, isna Abubakar uu dhiibay. Marka isna Abubakar buu u dhiibay, ilaa isagaa saaqi ahoo waraabinaya, isagaa saaqi ah oo waraabinaya. Ayib, nabigu ninkii waraabinaya nabigu ku bilaabay. Haddii nabigu markaa Abubakar u gudbiyo, Abubakar naftiisu laa tatiib walaa yashrab. Waxaa Abubakar u nafci badan, nabigu waa doori jiray ficlan, laakiin inuu nabigu ka hormaro oo hambadiisii u cabbo, oo hambadiisii u cabbo, saasaa afdalun lahu u ah. Labada xaalo awgeed nabigii markii loo dhiibay wuu cabbay, ninkiibuu ku celiyey, dabadeedna ninkii Abubakar buu siiyo, Abubakar buu waraabiyey, uu ka waraabiyey hambadii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Baabu khidmati asigaari alkibaara. Baabu khidmati asigaar, da'yartu inay khidmayso, alkibaara, waayeelka ay u khidmeeyaan. Haddii meel la wada joogo oo da'yar iyo da'weyn la wada joogo, yaa khidmada ku habboon? Yaa da'yarta soo maa? Da'yartada maanta joogtaahi odayaashu inay u khidmeeyaan bay iska rabaan. Bal waalidkiibaa mararka qaarkood ubadkiisii warmaandhow biyo koob biya ii keen inuu yidhaahdo saacad ay ku qaadataa inuu ajiibo. Marka khidmadu waa sharaf, aad bay sharaf u tahay. Nacam. Ayib, carabtuna ilmahooda aad iyo aad bay ugu tarbiyeeyaan, aad iyo aad bay ugu tarbiyeeyaan. Waxaan xusuustaa iyadoo Ramadaana masaajidka Madiina, Masjid Nabowi, baa nin odayabaa alaab buu soo qaaday, timir iyo baalkan khubsi caysh iyo caanaha yoogadka iyo oo tiro badan buu keenay. Dhulna waa goglay, ciyaalkiisii yaryarka ahaa o dhanna waa soo kaxeeyey. Qaar bannaanka u diroo dadka masaajidka soo gelayay soo qabanayaanay keenayaan meesha si loogu afuro. Qaarna wuxuu amar ku bixiyey inay qaxwada u shushubaan dadka. Adigu ilmihii baa shaqaynaya, waana yar yar. Nin baa weydiiyey marka, markaa buu yidhi: waxaan u keenay inay khidmada bartaan kuna tarbiyoobaan sida aabbayaalkayagii noogu tarbiyayn jireen. Aabbayaalka iyagoo aan isweydiinay, markii guriga rag oon martiyaho, akhyaar aho, qaraabo iyo wax la midii ay yimaadaan, ilmaha ma amarnaaho ma dhahnaa khidmeeyo oo adeeryaal shaha u shubo oo biyaha u shubo oo saa yeela? Ma dhahno, kuma tarbiyayno, ayaguna maba yaqaanaanba. Marka masaladaas madaxa kor ha loogu qaado. Baab dhan buu ka dhigay Imaamu Albukhaari raximah allahu tacaala, baabu khidmati asigaari alkibaara. Muctamirun wa huwa ibnu Sulaymaan Attaymi can abiihi Muctamir ibnu Tarkhaan qaala wuxuu yidhi: samictu Anasan. Waa wiil iyo aabbihii cilmigii kala warinaya, labadooduna laba caalim bay ahaayeen. Samictu Anasan, Anas baan maqlay, radia allaahu canhu, wa Anas ibnu Malik. Kuntu waxaan ahaa qaa'iman cala alxayi, ay cala alqabiila, asqiihim, waan waraabinayey rag odayaalah oo qoyskooda ansaar ahaa oo gurigii Abidalxa yimid oo la waraabinayey. Wixii markaa la waraabinayay khamray ahayd intaan la xarimin, isagaa u khidmaynaya oo u shushubayey Anasoo wiil yara.
Marka wuxuu yidhi: asqiihim cumuumatii, adeeryaashay, ila kulligood waa adeer dhow ama adeer labaada ama adeer saddexaada, waan qoyskii. Wa ana anuguna asqaruhum baan ahaa, kan ugu yar baan ahaa. Alfadiikha baan waraabinayey. Asqiihim cumuumatii, waan waraabinayey qabiilkii, qoyskii, batnigii isugu yimid, odayaashii oo cumuumatii ah. Wa ana asqaruhum, anuguna kan ugu da'yar baan ahaa. Alfadiikha baan waraabinayey. Fadiikha waataan soo marnayoo waa khamrada laga sameeyey busriga iyo timirta laga sameeyey, ama busriga iyo rudabka laga sameeyey. Faqiila waxaa la yidhi, isagoo waraabinayabaa warku soo dhacaye, faqiila waxaa la yidhi: xurimat alkhamru, khamradii waa la xarimay. Faqaala wuxuu yidhi, waxa qaala odhanayaahi waa Abu Talxa, sidiina soo martay axaadiis hore, oo dee adeerkii ahaa, hooyadiina qabay. Faqaala Abu Talxa, Abu Talxa wuxuu yidhi: akfi'haa Anasow, daadi weelkii uu ku hayey, uu ku waraabinayey, daadi iyo kuu ka soo darayayba. Qaala fakafa'naa, waan daadinnay. Qultu liAnas, qultu waxaa odhanayaahi waa Muctamar ibnu Sulaymaan aabbihii, Sulaymaan ibni Tarkhaan. Qaala wuxuu yidhi Sulaymaan: qultu waxaan idhi liAnas, waxaan u idhi: maa sharaabuhum, sharaabkoodu markaa muxuu ahaa wakhtiga? Qaala wuxuu yidhi Anas: rutabun wa busrun, rudab iyo busri. Busrigu waa intaynan bislaanin, rudabkuna waa markay bislaatay, awalu maa nadijat, marka ugu horraysay bislaatay guduudato baa laga sameeyey. Faqaala Abu Bakri bnu Anas, Abu Bakr ibnu Anas baa wuxuu yidhi, waa wiil Anas ibnu Maalik u dhalay, majliskii wuxuu ka yidhi: wa kaanat khamrahum, ay khamru ahli almadiina, waqtigii khamrada la xarimay waxa uun laga samayn jiray rudab iyo busri bis. Falam yunkir Anasun, Anas kuma inkirin, marka waa ka aamusay. Maalintaas khamradoodu saas bay ahayd. Xadiidkan hore uu noo soo maray, soo ma ahayn? Waana soo maray, wuu soo laalaabanaya. Nacam. Marka qaala waxadaanii bacdu asxaabii, waxaa odhanaya waxadaanii bacdu asxaabii waa Sulaymaan ibni Darkhaan, annahu isagu samica inuu maqlay Anasan, Anas inuu maqlay oo yaquulu odhanayo: kaanat khamruhum yowmaidin, yacni min alrutabi waalbusri, sida Abubakar ibnu Anas u caddeeyoo kale. Bacdu asxaabi Sulaymaan ibni Muctami, ninka la yidhi haa Sulaymaan ibni Darkhaan, nacam, asxaabtiisii oo iyaguna asxaabu Anas ah ayaa u sheegeen inay Anas ka maqleen kaanat khamruhum yowmaidin. Marka Sulaymaan marna asxaabtaas buu ka maqlay, marna Abubakar buu ka maqlay oo Anas la jooga, Anasna ka aamusay. Aamuskiisuna waa iqraar, soo ma? Waxay la mid tahay isagoo Anas ka maqloo kale. Baabu taqdiyati alinaa, weelka oo la daboolo hamiinkii iyo mar kastaba. Weelasha ama wax lagu cabo ama wax lagu cuno waa la daboolaa, laa siyamaa hamiinkii. Baabu taqdiyati alinaa, weelka oo la daboolo. Ibnu Jurayjin wa huwa Cabdilmalik bni Cabdilcaziiz ibni Jurayj Almakki qaala akhbaranii Caطaa wa huwa ibn Abi Rabaax annahu samica Jaabira bna Cabdillaahi radia allaahu canhuma. Caطaa'a baa Jaabir ka maqlay oo yaquulu odhanayo: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, Rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi: idaa kaana junxu lleyli, hadduu hamiinku ahaado, junxu lleyli daa'ifatun minhu, qayba hamiinka ka mida, weliba awalkiisa hore. Waa marka hamiinku uu bilowdo, mugdiyoobo, maqribkii ah, qorraxduna dhacdo, aasmadowga ay tahay oo mugdigu soo madoobaanayo. Fakufuu sibyaanakum, carruurtiinna ku celiya guryaha, ha sii daynina. Fa ina ashayaaiina, shayaaiintu, nacuudu billaahi minha, tantashiru xiinaidin, wakhtigaabay soo baxdaa. Waliajli dalika suuradaha mucawadateenka, gaar ahaan qul acuudu birabbi alfalaq, qul acuudu birabbi alfalaqi min shari maa khalaqa wa min shari gaasiqin idaa waqab. Waa waqtigaas markii gabalku dhaco oo hamiinka mugdigiisu soo galo, waqtigaa ahlu shariyaa soo baxa, markaabay soo baxaan. Saa darteeda buu marka nebigu leeyahay sala allahu calayhi wasalama: fakufuu sibyaanakum, carruurta yaryarka celiyoo guryaha ku celiya. Fa ina ashayaaiina, shayaadiintu, tantashir xiinaidin, waqtigaabay soo baxdaayoy faaftaa oy kala yaacdaa. Marka maxaa laga baqayaa? Farubamaa yaxsulu lahum iidaa'un minhum, shayaadiintaasi inay marka carruurtii dhibaan baa dhici karta, oo carruurtu waxyaalo badan bay halis u yihiin oo laga yaabo qofka waayeelkaahi inuu taxamuli karo. Saa darteeda guryaha ku celiya buu nebigu yidhi sala allahu calayh wasalam. Fa idaa dahaba saacatun, markii marka muddo dhabaxdo oo hamiinkii oon wax gudbaan oo si fiican hamiinku u galo, min alleyli, faإida dahaba saacatu min alleyli fakhalluuhum, markaa daaya, meelaha guriga bannaankiisa isaga caycayaareene. Wuxuu kaloo yidhi hamiinkii markaad seexanaysaan, fa aghliqu alabwaaba, albaabada xidhta, wadkuru sma Allaahi, Ilaahayna xusa. Markaasaad albaabka xidhanaysaan, bismi illaahi dhahaya. Fa ina shaytaana, shaytaanku, laa yaftaxu baaban muqlaqa, albaab xidhan ma furo, weliba magacii Ilaahay lagu xidhay. Guriga markaad soo gelaysana magaca Ilaahay ku gal, bismi illaah dheh. Dabadeedna waxaad tidhaahdaa: allaahuma inii as'aluka khayra almawlaji wa khayra almakhraji, bismi illaahi walajna wa bismi illaahi kharajna wa cala allaahi rabbina tawakalna. Shaydaanku halkaabuu ku haraya, marka waa haraya gurigaa, eedan uma qabo inuu galo. Albaabka xirta, albaabada xirta, Allana magacaaba, wadkur isma allaah. Fa ina ashaytaana, shaytaanku, laa yaftaxu, ma furo, baaban, albaab ma furo, muqlaqaa, albaab xiran ma furo. Wa awkuu qirabakum, qirabku waa sibraarka biyaha lagu shubo. Sibraarkana xira, afkiisa xira, weelasha biyuhu ku jiraan daboola. Magaalada Nairobi mararka qaarkood xoogaa biyo la'aan baa ka dhacdo, fuustooyin baa biyaha lagu shubtaa, soo maaha? Ayagoo afla ah ka teginina daboolka saara. Nacam. Wadkuru isma allaahi, Ilaahay magaciisana ku bilaaba, ku daboola. Weelasha markaad daboolaysaan, sibraarka aad xiraysaan, weelasha biyuhu ku jiraan, bismi illaahi ku xira. Wakhammiruu aaniyatakum, weelasha maraneen waxba ku jirinna daboolka saara. Wadkuru isma allaahi, Ilaahay magaciisana xusa. Walow an tacruduu calayha shay'a, hadduuna dabool lahayn Wax oon korka ka saar, qaadaba ha noqotee, qaadda dusha ka saar, weelka afkiisa ka saar, Ilaahay magaciisana ku bilow. Wa adfi'uu masaabiixakum, masaabiixda iyo faynuusahana damiya, damiya. Sababto ay tahay xadiid kaluu nabigu wuxuu yidhi: wa ina alfuwaysiqata tadribu annaara. Fuwaysiqada waa jirka, jirka ordaya, faynuustan kuu shidan inuu dhinacu ridaa suuragala oo dabkaco. Annaga maxaan yeelnaa hadda? Korontada xataa nafteeda iska demi, demi. Waxaad dhici karta hadday shidan tahay in dab xoog badani ku soo dhaco. Demi isaga naftiisa. Marmarka qaarkood waa dantaa, korontadaa tagtaa, shumacad baa la shitaa, isaga guriga looga tagaa. Siday u gubanayso, u gubanayso, u gubanayso, guriga ku dhegi, waana guban. Idan ixtiyaadkaasoo dhan qaado. Waxaas iyo annaga dhaqankayaga, qof kastoo annaga Alla la mog, wax aan ka ognahay ma jiraan. Markaasaa guryahayagii sakanu shayaadiinay noqdeen. Ila shaydaanka wax celin kara oon Ilaahay dikrigiisa ahayna ma jiraane, taa ogaada. Guryaha yagana aan Qur-aanka ka daarno, laa siyamaa suurat Albaqara. Suuratu Albaqara guri lagu akhriyey shaydaan ma joogi karo, waa ka cararaya. Laa siyamaa aayat alkursiyi walaayataani alakhiirataani minha, labada aayadooda ugu dambeeya Suurat Albaqara ka mida. Aan ka caado yeelanno, ahalkana aan uga caado dhigno, ubadkana aan uga caado dhigno, annaguna aan ka caado yeelanno. Masaa'ibtii baa badatay, jirooyinkii baa batay, saracii baa batay. Waxaasoo idil xirsigiinna ilaalinayaan ka tagnay oo ah dikrigii Ilaahay. Nin baa nabiga weydiiyey sala Allahu calayhi waaalihi wasalama inuu u dardaarmo, sharaa'iculislaami waa badataye muxuu? Nebigu wuxuu ku yidhi: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illaah. Carabkaagu yuuna ka zuulin dikrigii Ilaahay inuu ka qoyan yahay. Wad dikriga Ilahay, iska wad. Haddaad ka caado yeelato carabkaagu dikrigii Ilaahay inuu wado, waxaa Ilaahay laga rajaynayaa khaatimadaada Ilahay inuu hagaajiyo. Ilaa carabkiibaa ka caado yeeshay dikriga Ilaahay, adoo wada ajalkaagii inuu kuu yimaado oo waxa kuugu dambeeyood ku hadasho uu noqdo dikriga Ilaahay na waa la rajaynaya. Taana aan ka caado yeelanno marka. Caطaa'un wa huwa ibnu Abi Rabaax can Jaabirin radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi waaalihi wasalama, rasuulkii Ilaahay, qaala wuxuu yidhi: adfi'u lmasaabiix, faynuusaha damiya. Dee faynuustii horeo qadiimka ahayd oo dabka lagu shidi jiray baa wakhtigaa taallaye, hadda kan naftiisu waa misbaax kale, soo maa? Dabna waa ka dhashaa. Idaa raqadtum, haddaad hurudaan, waqalliqu alabwaab, albaabadana xirta, wa awku lasqiya, weelasha maqaarka ahi biyuhu ku jiraana xidha, wa khamiru aطacaam, cuntadana daboola, iyo washaraaba, sharaabkaba. Qaala wuxuu yidhi: wa axsibuhu, waxaan u malaynayaa, qaala inuu yidhi: walow bicuudin tacruduhu calayhi. Yacni khamiruudii, dabooladii, waxaad ku dabooshaan haddaad weysaan cuudba, caday laantiyood saartay, afka ka saartay, maca dikri ismi illaahi caza wajalla baa ku filan. Baabu ikhtinaathi alasqiya. Asqiyadu waa jamcu siqaa. Siqahuna waa weelashan maqaarka laga sameeyo sibraarka, biyahana waa lagu arooraa, af biyaha looga shubana way leeyihiin.
Meel yaroo laga shubto oo naas yar ah oo markii laga shubto inta la isku laabo la xirana way leeyihiin. Marka naaskaas yar oo saas u soo laalaadaa, naaskaa soo hooseeya, naaskaa markii la furo biyaha hal mar buu hurgufayaa, soo ma? Si oon tartiiba adoo gacanta ku haya lilixtiyaad weelka intaad u dhigatood ku shubato, inaad qabatood laabtood xirta mooyaane, sibraarkana meel karaa laga soo laalaadiyaa markii biyaha laga shubanayo. Marka ikhtinaadku waa laabidda naaska, marna la laabayo oo la xidhayo, marna la furayo biyaha laga shubayo. Marka la rabo in la cabbo, hee, ma weel inaad ku shubataa mise afkaad ku nuugiyo ku cabbi? Ayib, bal aan aragno. Cubaydullaahi bni Cabdillaahi bni Cutba can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yidhi: nahaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa nahiyey, can alikhtinaasi alasqiya, sibraarada naaska biyaha laga shubto markii laga shubto la xiro in laga cabo, afka laga cabuu nahiyey. Wa fii riwaayatin yacni wuxuu u jeedaa buu yidhi an tuksara afwaahuha fayushrabu minha. Afkii aad naaskiibaad intaad qabatay oo xoogaa laabtay unbaad afka gashatood cabtay. Haddaad sii dayso hal mar furto, mar kugu hurgufayaa biyaha, soo ma? Waadba ku saxanaysaa ama waaba ku qarqinayaan. Maya ee waxaa ka fiican weel ku shubo, weelka markaad ku shubatana weelka cab. Marka intaad naaskii qabato, naaskuna sida badan ariga marmarka qaarkood marka maqaarka laga bixinayo lama jeexo, sidii qamiis la bixinayoo kale unbaa loo bixiyaa, isagoo oo yacni muxiid ah. Madaxaan horena waa ka bannaan yahay, waa ka go'an yahay. Labada jeeniyo horena waa ka go'an yahay, maqaarku qaybuu ka go'an yahay, qaybta kalena waa furan yihiin, af bay leeyihiin. Qaarkan dambana waa ka furan yahay. Madaxan marka fur baa looga gooyaa qori ah. Labadan lugoodoo jeeniyaashaana mid baa fur looga gooyaa, midna waa loo daayaa sidiisa ha furnaado. Qaarka dambena waa ka furan yahay, waa meeshii wax looga shubayo oo la xirayo. Lugtan hore naaskeedii horoo maqaarkaa soo laalaaday waa la laabaa, waa la xiraa, waana laga shubaa, intaa keliya weeye. Naaskan marka haddaad inta furto tidhaahda waa cabbayaa, aday ku qarqinayaan biyihii, ile biyihii waa kaa korreeyaan. Laakiin maxaa la sameeyaa? Inta la qabto wax yar la laabo baa la cabaa. Waxay la mid tahay tubo intaad fuusta gelisay la nuugaya biyihii hurgufaysa, ma cabbi kartaa? Maya, ma cabbi kartid, waa kugu qarqine, waa ku qarqine weeye, waana kaa sarreeya, biyihi waa socda. Tubooyinka fuustada biyaha looga shubto, soo ma? Saasoo kale weeye. Marka waxaa la rabaa weel intaad ku shubato inaad cabto. Nebigu marka waa nahiyey in naaskaa laga cabo, wuu nahiyey. Isla riwaayaddii marka ikhtinaathi alasqiyati yacni an tuksara afwaahuha fayushraba minha, inta xoogaa la laabaa la cabaya. Isla xadiidkii qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula allahi sala allahu alay wasalama yanhaa can ikhtinaathi alasqiya. Riwaayad kale, wa fii riwaayatin huwa ashurbu min afwaahiha, naaskaas la laaboo la xiro in laga cabbo, sibraarkiioo kaa sarreeya, biyihii kaa sarreeyaan ee biyihii ay kugu furmaan ama aad ku saxato ama si xoog leh caloosha intay u galaan ay ku dhibaan, dhib baa ka imanaya. Kollay baabka soo socda unbaa noo sii faahfaahin doona, laakiin halka aan hadda ku joojinno, maxaa yeele waqtigii baa naga dhammaaday. Naktafi bihada alqadri, wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.